Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa afhayeenka beelaha Hawiye oo weliba u dhashay jufada Abgaal ayaa warbaahinta ka soo muuqday isagoo ka hadlaaya xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, si khaas ah arrinta Turkiya hadda ay wadda ee ah in mucaaradka iyo muxaafidka ay dhexdhexaadin u samaynayso Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Xasan Abuukar oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere, oo isagu ah afhayeenka beelaha Hawiye, Mataan Cabdullena ka soo jeeda jufo hoose ahaan marka loo noqdo Abgaal, ayaa waxa uu isweydiiyey marka ugu horreysa: Turkidu ha dhexdhexaadisee mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya, iyadu dhexdhexaad ma ka tahay arrimaha Soomaaliya? Oo yacni position ama boos dhexdhexaadnimo ah waqtilxaadirkan ma joogtaa mise dhan bay la safan tahay? Sida faahfaahinta ma arkayse warbixinta ama hadalka afhayeenka Cabdulaahi Dheere aanu ka baranay, waxa uu taabtay gunta hoose xaqiiqada waxa la duugduugayo iyo Turkiya maantay siday ugu milan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba inay dhinac la safan tahay. Waxa uu sidoo kale uu taabtay afhayeenka yacni Turkiya meelaha ay doonayso kana degtay dalka Soomaaliya, meelahaasoo ah meelaha ugu muhiimsan sida xeebaha, macnihii gobollada xeebaha ku teedsan in ay Turkiya ay aad u danaynayso, taasoo ka dhigan in dalkaba ay la wareegayso Turkiya meeshii nacfiga lahaa, meeshii dalka Soomaaliya uu ka noolaa in ay ma arkaysa iyadu la wareegayso, Soomaalidu ay ka qaadanayso. Marka waxaa loo arki karaa marka loo fiiriyo ma arkayse sharaxaadda uu dhiibaya afhayeenka beelaha Hawiye sida Turkiya ay ku socoto dalka Soomaaliya ay ku waddo, iyadoo iska dhigaysa in Soomaaliya iyo Turkiya ay walaala yihiin, haddana qaabka ay wax u waddo Turkiya uu ka dhigan yahay qaab dalka ay kula wareegayso ee aanu ahayn mid walaaltinimo iscaawin. Sida caadada ahna siyaasad walaal ma gasho. Siyaasaddu waxaa weeye kala goosasho iyo heshiis, war dowlana waraaqu ku yaalla. Waxaan doonayaa marka anoona warkaba idinku dheeraynin afhayeenka beelaha Hawiye sharaxaadiisii isagoo ka hadlaaya waaqaca jira iyo Turkiya dhexdhexaadinta ay hadda sheegatay in ay ka dhex waddo Soomaalida, mucaaradka iyo dowladda ama xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Cabdulaahi Dheere aan idiin kala baxno, dhegaystayaal, daawadayaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin jimco ah, waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego anigoo ah Cabdulaahi Xasan Abukar, ku magac dheer Cabdulaahi Dheere, oday Soomaaliyeed, anagoo ku hadlaya magacaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato waddankan wax badan soo haysay, maadaama waddankan maaragtay halgankiisii iyo aan ka soo qayb qaadanay oo aan ka mid ahayn. Waxaa naga hayso laxjeclaa naga hayso waddanka, maxaa yeelay waxaan u soo marnay dhibaato badan. Waxaan rabaa marka inaan hadda sheego waxa la ogyahay, laakiin aan ummadda maaragtay afka aysan ku ballaari karin oon sheegi karin. Adcaful iimaan waaye afka in laga sheego, tan ugu yar waaye. Waxaan rabaa, sida la wada ogyahay Soomaaliyay, dowladda Turkiga ayaa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan dhexdhexaadino mucaaradka iyo muxaafadkaan rabnaa inaan dhexdhexaadino ay yidhaahdeen. Dhexdhexaadinta ay sheegayaan marka waxaan rabnaa inaan isweydiinno horta Turkiga.
Asaga arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ma ka yahay? Asaga Soomaalida raalli ma ka tahay? Ma laysku raacsan yahay horta awalan? Li'annahu gacan Daahir ah wax daahiriso. Sida aan la soconno, Turkiga waddankeenna waa qabsaday. Caddaynteedana waxa waaye safaaradda ugu weyn, saldhigga ugu weyn caalamka uusan weligiis ku yeelanin oo Soomaaliya ku yeeshay. Annaga xornimada mar horaan qaadanay, waana soo jirna, Soomaaliya waa la yaqaanay. Muxuu waagaas u qaadan waaye? Soomaaliya waddanka adduunyada ugu maaragtay oo quwadda adduunyada ugu horreysa Maraykanka waayaa la yidhaahdaa. Maraykankana markii safaarad oo samaystay, meeshuu ka samaystay waa la arkay, oo dowladda markaan annaga ahayn oo ka qaatay safaaradda laga siiyey waa arkaysay. Marka hadda markii uu Turkiga noo yimid, kooba wuxuu naga degay xeebta Liido jig, laba airportkii dhab, saddex dekadii dhab, afar isbitaalka Digfeer Dorgodan oo Erdogan qac, shan jasiiro, dhul Ilaahay og yahay oo xeebta saaran oo la leeyahay maaragtay waa dhulka oo tababarka ciidamada oo dhag la siiyey oo ciidamadii isla markii maaragtay meesha kasoo horjeeda haddana loo wareejiye, xaggaa lagu tababaraa Soomaalida. Intana asaa iska leh. Waxaa noogu soo xigtay, waxaa laga maaragtay waxaa la rabaa meel satellite-ka laga tuuro. War satellite-diisii muxuu hore ugu tuuro waaye? Annaga maxaa hadda maaragtay oo dhulkeenna laga rabaa? Waa la yaabay. Asagana waa dhul xeebeed waaye. Shidaalkiyaa lagu daray haddana, shidaalkiyaa la yidhi 95%. Yaa iska warsaday Soomaali? Yaa weydiiyey? Yaa raalli ka noqday? Yaa ka wada hadlay? Tii ayadoo noo taagan tahay oo la yaaban yahay oo layska aamusan yahay ayaa haddana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda. Muxuu dhexdhexaadiyaa? Soomaaliya federaalay qaadatay, waxay ku dhaqmaysa federaal. Waana ognahayoo haddeertaan markii maaragtay oo Koonfur Galbeed lagu duulay, Turkiga kaalinta oo ku lahay, dabaabaadka oo keenay, diyaaradaha la kiciyey, waxaasoo dhan waa ka warqabnaa. Marka see oo u heshiisiinaa waa mas'alo. Tan labaad, mucaaradka say uga yeelayaan oo ay leeyihiin dhexdhexaadisay u leeyihiin, waaba tunkooba ka haystaaba saaba ku dheganbe. Marka waxaa la rabaa qofkan sidiisaba waxaa wax dooni karo qof danta dalka, dadka, diinta raba inuu wax ka qabto oo u istaagay, qofkaasaa wax dooni karo. Maaha qof asaga dan gaara leh wax ma dooni karo. Maalin dhowd muxuu dhahay Turkiga oo aan maqalnay mucaaradka Ankara iyo Turkiga waddankeena markay yimaadaan waa xayiraad iyo waxbaan ku samaynaynaa. Fiiri, waa qayb ka mid a tahdiidka waaye, inala heesta waxyaaba ay ku soo baxeen waaye. Marka qofkii ka baqaayo Turkiga waxba ma sheegi karo. Qofkii Ilaahay ka baqaya wax sheegi karo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u naxayo. Marka arrintaas Turkiga ma ka noqon karo dhexdhexaad, ma ka noqon karo. Asaga in Ilaahay naga qabto, annagana aan iska qabanaa loo baahan yahay. Haddii uu rabo Soomaaliya uu danka leeyahay, waxyaabahan waa ka xisaabtamaynaa, waa laga xisaabtamaa. Dhexdhexaadintaanuu rabaa, waayahay, waa oggolaanay. Ninka meesha uu ka bixiyey kow ha ka bilaabo, ninka meesha uu ka saaray ha soo celiyo. Maxaa yeelay dheh, Soomaaliya maamul goboleedyada ka jiro, maamul goboleedka ka jiro Soomaaliya waa laba beel iyo laba beel iyo beel waaye. Halkii beeloo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaas.
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan.